Guddoomiyihii ciyaaraha ee deegaanka Garas Baalley ayaa shaqadiisii ka tegey kadib markii ay soo food saartay cabsi dhinaca amniga, saacado kadib markii la dilay guddoomiyihii deegaankaasi. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli maalintii shalay ahayd qarax miino oo ka dhacay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho oo ku geeriyooday guddoomiyihii deegaankaas, Allaha u naxariistee, Maxamed Abuukar Afrax, oo muddo 2 bilowno hayay xilka deegaankaas, ayaa waxaa xilkii guddoomiyihii isboortiga deegaankaas iska casilay maanta Yaasiin Cali Muuse Dilkeey. Guddoomiyaha isboortiga deegaankaas xilkana iskaga tegey ayaa sheegay in falal amni darro oo deegaanka ka taagan uu iskaga casilay xilkaas oo isna bilooyin hayey, waxaana uu sheegay inuusan haysan goob amni oo ku shaqeeya maadaama la dilay guddoomiyahoodii oo muddo yar ay wada shaqeeyeen. Guddoomiye Yaasiin Cali ayaa sheegay in mar walba ay ku howlanaayeen horumarinta isboortiga Garasbaaley, balse deegaankaas aan loo rabin wax horumaraa.
Waxaa waaye shaqada keliya waxa u tagay waxay tahay isboortiga sidiisaba. Aniga guddoomiye isboorti ahay. Isboortiga sidiisa waxaa waaye wuxuu ku shaqeyn karaa meel amni ah oo nabad xasilooni ah. Marka maadaama amnigeeda meeshii oo sidaas yahay oo maamulkii oo leesbeegsanaayo oo meesha waxaa laga rabaa, aniga waxaa mas-uul ah inaan meesha tartamo ku qabto oo shacabkii aad kugu keeno, taageerayaashii, ciyaartoydii. Marka maadaama mas-uuliyadoodii anaa qaadi karin oo maamulkan ay qaadi karin, marka sidaas ayaa xilkii ugu degay. Marka intaas lee waaye, ani hub ma qaato. Waxaa waaye dhalinyaradana u adeegaa. Marka dhalinyaradii haddii dhibaato meesha ka dhacdo, hooyooyin badana waxaa diidaa marka inay awlaadeeda meesha ku la'ato. Waa la socotaan wixii Kismaayo ka dhacay oo baskii la qarxinaya, waa ogeed. Waxaaba hooyooyina ilmahoodii ku dhaca ama ku waayey. Marka annaga waxaa sidaa duruufaha jira awgeed ayaa xilka ugu degay. Maanay aniga deegaankan 2 bil hadda xilka hayay, labada bilna waa hormariyaa tartamo oo waxaa ka socday isboortigii, isdhexgalkii bulshadii. Markii horeysaa gobolkii kasoo diiwaan geliyey, tartankii kubadda gacantiya kasoo diiwaan geliyey, marka xiriirkii dhan isku soo xiray. Marka waxaa waaye haddii amniga meesha lahaan masiibadi karna shaqada. Wixii shala dhacay qof walba wuu og yahay. Marka waxaas inay soo laabtaan waa wax laga yaabi karo, waayo wax walba waxaa waaye cashirin laga barteen ay noqonaysaa. Haddii maanta tartan aa qabto oo dhammaan mas-uuliyiintii gobolkii, degmadii, dadkiina abado waco oo meeshaasna aniga war aa ka henin, waxaa waaye dhibaatadeeda leedahay. Marka waxaa dhahay inay xasilooni iyo nabad inta laga helaayo oo deegaankaas oo horumaraayo, anina inaa meesha kusii haligin oo saas ugu degaya go'aansaday. Macnaha wax haddii daba socda arag ma arkayn. Haddana saasay tahay, annaga shaksi ahaanteena maamulkii haddii nala beegsanaayo, haddii shacabkii haddana lasii beegsado, amba taageerihii amba wixii meesha haddii la beegsado oo qofkii koowaad maahan, haddii qofkii koowaad, qofkii labaad, qofkii saddexaad, midka afraad, mid shanaad la mari waayo macnaha. Marka waxay noqonaysaa marka inaa hakiso ilaa iyo amni iyo xasilooni laga helaayo oo deegaanka oo israacaayo oo deegaankii amnigeeda 100% noqonaayo, inaa waxna hakiso ay noqon.
Iscasilaada guddoomiyaha isboortiga iyo dilka guddoomiyaha deegaanka Garasbaaley ayaa imaanaya iyadoo bilowgay sanadkan deegaankaas lagu dilay guddoomiyihii amniga iyo kii dhallinyarada Garasbaaley, waxaana isla bishii shanaad ee isla sanadkan halkaasna lagu dilay qarax ka dhacay guddoomiyihii deegaankaas Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare iyo askar ilaalo u ahayd. Hore sidaan oo kale qaraxyo ka dhacay deegaankaas waxaa lagu dilay askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Yaa ka dambeeyey? Yaa ku lug leh? Maxaa loo baari waayey? Aawa dadkii iyo dhaqankii deegaanka? Goormee ayay xaaladdan isbedeli doontaa? Ayay dad badan dhegahooda ka guuxayaan. Hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir si faahfaahsan xaaladda deegaankan weli ugama hadal.
Waa mahadsan yahay waryaheena Yunis Duraan Cali. Madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa in ay beri ku shiraan magaalada Muqdisho, xilli madaxdu dhammaanba ay ka maqan yihiin magaalada. Iyadoo maalinta beri ah oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Agost, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu iclaamiyey in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa haatan waxa u muuqdaa shirkaasi mid beri uu dib u dhac ku yimid, maadaama madaxda dowlad goboleedyada Muqdisho aysan weli soo gaarin. Waxaa keliya oo magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynaha Hirshabeelle. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safar waxa ugu maqan yahay dalka Masar. Shirkan oo lagu madalsanaa inuu maalinta beri ah furmo ayaan waxaan muuqan ififaalo shirkaasi uu beri ku furmi karo, waxaana looga hadli lahaa diyaargarowga doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka iyo in lasoo xareeyo ergooyinkii soo dooran lahayd golaha shacabka. Inta badan dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa ay qabteen doorashada aqalka sare, waxaana aan weli soo dhammaystirmin xubnihii la rabay maamul goboleedyada qaar.
Wararka waa faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaarihii ka dhashay dagaal culus oo shalay ciidamada Galmudug iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Mudug.
Xasan Axmed Maxamed oo nooga soo warrama Cadaado ayaa warkan noo soo diray.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal galinka dambe shalay meel u dhow deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug ku dhex maray Daraawiishta Galmudug oo garab ka helaya maleeshiyaadka dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey, tobaneeyo askari oo Daraawiishta Galmudug iyo maleeshiyaadka dadka deegaanka isku jira iyo saraakiisha hogaaminaysay ayaa ku geeriyootay dagaalka, kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen fadhiisana ciidamada Daraawiishta Galmudug ay ku lahaayeen goob aan sidaas uga fogeyn deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen ciidanka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo Gaalkacyo iyo deegaanka Wasil ee gobolka Mudug. Weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen Daraawiishta Galmudug waxay ku gubeen dhowr gaari oo ay lahaayeen ciidanka Galmudug. Maxamed Cali Salaad ayaa sheegay inay ka go'an tahay in Al-Shabaab gobolka Mudug ay ka saaraan, islamarkaasna nafta u hori doonaan sida Galmudug Shabaab looga xoreyn lahaa.
Dadka xunka ahaa oo dadka masaakiinta ah waddooyinka miinooyinka u gelinaya oo aadka u tabartaya, waxaan dareemaynaa dad liita inay yihiin oo ducufo ah, iimaankooduna daciifu yahay. Meelaha ay gelinayaan meel dadka muslimka ah oo shacabka ahi ay maraan la wey waxa weeye, waa ka aqoon badannahay, waana ka farsamo badannahay. Intaas ayuu horteeda ay la marayaan oo dhibaatadaas ay marayaan, annagu shanta baan kula furaynaa, waana uga guulaysanaa Ilahay dartii. Cilmi Ilahay wuxuuna siiyey nagu filan oo aan dadka iyo dalka iyo dadka ku baadi karno. Meesha ay joogaan iyo kuwa iyo meesha ay ku xiraan waa tegayna haddii Ilahay nafta baaqi nooga dhigo.
Saraakiisha lagu dilay weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen gobolka Mudug ayuu qayb uu ka noqday asaga iyo askar tobaneeye ka badan oo ka mid ah Daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Sharif Lagle oo KNN la hadlay ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Galmudug iyo maleeshiyaadka dadka deegaanka ay iska difaaceen weerarka kaga imaaday dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab khasaare badan dagaalkaasi lagu gaarsiiyey, islamarkaasna jab xoogan ay kala kulmeen weerarka ay ku qaadeen fariisin ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ay ku lahaayeen meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa mujaahidiintii halkaa ku geeriyootay ee ku shahiiday, oo ay ka mid ahaayeen laba sarkaal oo laba taliyo ahaa iyo ciidamada kale halka geeriyo. Waxaan inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Sabir iimaan ayaan marka hore iyago iyo eheladooda iyo qaraabada iyo dowladda Galmudug iyo ciidamada waxaan u dirayaa. Halkaasi waxa weeyaan meel ciidamada joogeen bay waa goobtii shalay laga qabsaday oo saldhigooda weyneyd ahayd oo aanu ka saaray. Marka iyagu way soo weerareen cidmo, iyaduna dhulka ayay u dhigeen. Aada iyo aad baana loola diriray oo loo bacsaday. Meydkooduna wuxuu waran yahay goobihii iyo meel walba. Intaasi la bacsanayay waxaa ka horeysay waxa weeye ciidamadeedu ayay xilligii salaada duhur la tukanayo oo ay saraakiishaas hadda dhibatay salaada ku jiraan oo qaar keenayaan ayay qori kusoo tuureen qoryaha samanka ah. Marka ragga dhaawac iyo geerida iyo qorigaasaa ku dhacay, laakiin markii dagaalka noqotay ciidamadayda waa jiireen, waana ku tunteen, waxayna wareen meydkooda. Wixii halkaa yimidna nambar aan badnayn ayaa dhibta ku dhuuntay, iyagana waxaan is leeyahay waa la heli doonaa iyagoo dhaawac ah.
In ka badan 20 dhimashadii dhaawac isku jirtay ayay ilo kala duwan KNN u xaqiijiyeen in Al-Shabaab uu ka soo gaaray weerarka ay ku qaadeen ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanayay, kuwaas oo ay geeyeen magaalada muhiimka Xarardheere ee gobolka Mudug. Saraakiil ka mida nabadsugidda Galmudug ayaa sheegay in khasaare xoog leh oo dhimasho u badan dagaalkaas Al-Shabaab lagu gaarsiiyey. Saacado Al-Shabaab ay maamulayeen saldhigga ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka waxay dib ugu laabteen deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug oo marka hore weerarka ay ka soo qaadeen. Waxaana dhaqaaqyo ciidan aagga saldhigga la weerara ka wada ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka, islamarkaasna doonaya in halkaas ay kasii wadaan howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.